Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkan aanu kusoo qaadan doono sidii munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guuradii 22aad looga xusay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxa ay ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Dalo Stadium, halkaasoo ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan ka mid ah qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada gobolka Sanaag, oo ay wejiyadooda laga dheehanayay dareen shucuur wadaneed xambaarsan, kuwaasoo ku labisnaa calanka iyo astaamaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalaha dowladda, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, shirkadaha gaarka ah iyo ururada bulshada ayaa iyaguna maanta si aan hore loo arag uga soo qayb galay munaasabadda 18-ka Mey. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo ardayda dugsiyada magaalada Ceergabo ayaa iyaguna maanta fagaaraha dabaaldega ka dhigay mid lagu indhandarandaro marka loo eego dirayska, boodharka iyo halkudhigyada ay halkaasi kusoo bandhigeen. Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka iyo kuwa asluubta ayaa iyaguna fagaarahaasi ka muujiyey wacdaro lixaad leh, iyagoo halkaasna kusoo maray socod gaadaka ciyaara oo ay ku salaameen calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhex babanayay fagaaraha garoonka kubadda cagta, halka ciidanka booliiskuna ay u xil saarnaayeen sugidda ammaanka ee gudaha magaalada iyo fagaarayaasha ay xafladuhu ka dhacayeenba.
Salaan calanab ku salaadab garab soodab jeedab
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Dowladda hoose ee magaalada Ceergabo, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ururka haweenka eenna, wasaaradda deegaanka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda beeraha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda qorsheynta ayaa iyaguna halkaasi wacdaro ka muujiyey, halka dhinaca shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahayna ay hormood u ahayd shirkadda Beder ee korontada. Waxaana munaasabadan bulshada reer Ceergabo kala qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergabo, madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo fagaarihiis munaasabadda 18-ka Mey dadka kala hadlay ayaa ku nuuxnuucsaday qiimaha maalintani ugu fadhido shacbiga reer Somaliland iyo sida madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay u tahay lama taabtaan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, dhammaan maamulka gobolka, dadweynaha, ciidamada qalabka sida, wasaaradaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeeya waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinaya ciidamada qalabka sida, wasaaradaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda tacliinta. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dadweynaha dhammaantiin oo kala duwan, waayeelka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, shacbiga oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee xilkasnimada ah ee dadnimada ah ee ha u soo banbaxdeen maalinteennii qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa muuqata oo ka muuqata garoonka Daalo Stadium, garoonka cayaaraha ee Daalo, maanta waxaa ka muuqata qurux fara badan. Ummaddii shacbiga ahayd ee reer Ceergaabo, maamulkeedii, ciidamadeedii, innagoo halka ku dhan oo u soo banbaxnay qarannimadeenna.
Maqayaa shaqaalaha dowladda dhammaantiin. Haddii ay noqoto shaqada gacankuhaynta shaqaalaha dowladda hoose, dee waa professionkeennii. Haddaynu xilkeennii ka soo baxnay, waa mahadsantihiin. Mada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu go'aamiyey Burco 1991-kii. Ummadda reer Somaliland isimadeeda, waxgaradkeeda, cuqaasheeda, waxaa la isugu yimi Burco. Burcaa lagu go'aamiyey gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore wixiina ka gaadhay Soomaali weyn hore ugu mari maayo. Waqti kulul baynu joognaa. Caddaynayaa inaanay gorgortan lahayn Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la go'aansaday, ummadda Somaliland baana go'aansatay. Waxaan leeyahay, waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa inaan ismaqalno. Waddadu waa badan yihiin, madaxsana ay nala joogta, wasiirra ay nala jooga. Hadalkayga waan soo gaabinaya, kelmad quraan ku soo xulaya. Waxaa jaraa'idka Hargeysa shalay qoray iyagoo cambaaraynaya madax dhaqameed iyo madaxda gobolka qaar ka mida. Waxaan leeyahay been bay dafa kama jiraan. Saxaafadduna wixii ay qorto ha iska hubiso.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geele Dacar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shacbiga gobolka Sanaag ku bogaadiyey sida wadaneedu ay ku dheehan tahay ee ay u muujiyeen qiimaha maalintan ay bulshada Somaliland ugu fadhido.
Allahu akbar! Wasiirada martida loo ah ee ugu horeeyo wasiirka dhalinyarta ciyaaraha Cali Siciid Raygal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Aadan Diiriya, dadka ka soo qayb gala xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee maalinta Meey, hadday yihiin maamulka heer degmo, heer gobol, madaxda qaranka, ciidanka qaranka, dadweynaha sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa mahad iska leh Ilaaha weyn ee khaaliqa ah ee inoo oggolaaday xafladdan maanta inay noo suuro gasho. Ilaaha inagu simay innaga oo Somaliland ah inaan 23 22 jirsanno, Ilaahaasaa mahadda leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha meesha isugu yimiday, yar iyo weynba, madax iyo mijaba. Waxaan leeyahay dhammaanteen waa ciid wanaagsan. Hadal dheer odhan mayno. Waxaan halkan ka salaamaynaa anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha gobolka Sanaag sida ay u dhan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ha noolaado, madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Laahi Saylici iyo labada marwata koowaad iyo talabaadba. Waxaan leenahay haddaan nahay reer Sanaag, waxaan idigu salaamnay salaam kaliya laaba. Waxaan ku ciidaynaa ciid wanaagsan iyo caafimaad. Dhammaan dadweynaha Somaliland waxaan u rajaynaynaa bisha bisheeda inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo ku wajahan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay shacbiga uga tolan tahay meelmarinta qadiyadooda halkaasi ka soo jeediyey salaadiin, aqoon-yahano iyo waxgarad aada u tiro badan oo dhammaantoodba beesha caalamka ugu baaqay inay garwaaqsadaan rabitaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo ah isduwa wasaaradda qorshaynta qaranka, waxaan maanta halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo maanta u dabaaldegaysa 18-ka guradii, 22-ka guradii 18-ka Mey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sannadkaa sannadkiisa inuu nabad, caafimaad iyo nolol wanaagsan inagu gaadhsiiyo, isla markaa inakoo haysanna ictiraafkeennii aynu ictiraafnay, is-ictiraafnay oo inoo buuxa oo aanay cid inaga maqnayn inaynu ku xidhnaan Ilaahay ka baryayaa kana rajaynayaa. Waxaan mar labaad mahadnaq iyo buugaadin u soo jeedinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag. Waxaana leeyahay nabadda aynu haysanno, nabadda aynu haysanno, aan adkaysanno, aan adkaysanno. Nabad baa leenaasan la nuugo.
Ka soo qaybgalayaasha 18-ka Mey
Iyo majo salaan ka iyo laaba aan uga soo gudbinayaa sida sharafta leh oo uga soo qayb galeen munaasibadda tan qiimaha weyn leh. Intaa markaan ka baxo, waxaan u malaynayaa wax badan baynu soo marray. Hadalka waxa la leeyahaa la soo gaabiyo. Wax badan baynu soo marray. Somaliland 22 sannadood baynu maanta u dabaaldegaynaa, kuwo kalena waa u dabaaldegaynaa. Somaliland waa socotaa, si fiican bay u socotaa. Ninkii ka hadhaya waa yeelkadiisa, yeelkadiisa weeye. Ninkii ka hadhaya waa socotaa.
Maanta halkan goonistaha Somaliland waxaan kaloo may halkan salaan fariin uga dirayaa saddexda gole qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Anoo ku hadlaya afka dhaqanka wax oo dhan, waxaan halkan ka salaamayaa saddexda gole qaran ee ugu horreeya golaha madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo. Hambalyo ayaan halkan uga gudbinayaa golaha wakiilada iyo golaha maxaa ta guddidaba. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga aan taariikhda goonistaanka Somaliland waa taariikh muqadasa, ilaa 60kii way ku sinayd. Waxa weeye markii dambena wax lagaga dhawaaqay Burco 91kii. Gooniska Somaliland waa muqadas. Waxa weeye taana fariin baanu diraynaa. Waxaanu kaloo fariin u diraynaa in laga shaqeeyo nabadgelyada ee Somaliland. Somaliland waa nabadgelyo, waa dad goonis.
Runtii dad badan baa jooga, xafladdu waa ballaaran doontaa. Waxaan keliya oo anigu ka hadlayaa maalinta tan waa maalinta 18 May. 18 May maxay tahay marka la yidhaahdo? Waxa weeye waa maalintii qarannimada iyo gooniisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin qaranka qiimo weyn ugu fadhida, waa maalin xusuus badan leh. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaynu iyadoo ictiraafkeedii wadata oo caalamka meel walba ka degtay aynu isugu nimaadnaa xafladtan oo kale ah. Waxba hadalka badan maayo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceergaabo iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaanba, hambalyo 18 May, 20 guuradii 2013-ka.
Iyo dadka isugu yimi, hadday tahay golo wasaaradeed, golo degaan, golo gobol, golo shicib, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaanu leenahay waxaa hadal dabadii iyo hayaa dabadii midna laysma taago. Afku waa beenayshaa mucallina. 18 May waa mar horaa la buldhigay, Burcaa lagu buldhigay. Waxa weeye afku waa beenayshaa mucallina, indhihiinaa ku aragtaan. Intaa markaan ka gudbo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hadalladiisii hadduu London ka yidhi iyo hadduu dabad ka yidhi iyo hadduu Somaliland ka yidhi, waxaanu ictiraaf buuxuu ku keenay, waana garab taagannahay, lagama noqon karo. Intaa markaan ka gudbo, wasaaradda nagala qayb gashay halkan, wasiirka cayaaraha, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, ganacsiga Aadan Diiriye Cigaal iyo Saleebaan Raygal iyo madaxda kale ama ciidamada ama kala duwanna waa salaamayna, mid gaar aanu salaamayna. Intaa dabadeed waxa weeye anigu waxaan maqlayay badda cas, badda cas baa yidhi halkaasaanu ahay. Somaliland oo dhan baanu suugaanu nahay oo ku garab taagan nahay halkaa iyo sharafta.
Waxaa kaloo isaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Aadan Diiriye Cigaal Geerjire, oo isaguna dhankiisa shacbiga uga warramay halgankii dheeraa ee loo soo maray lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo dhaawici kara ammaanka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamashay.
Maamulka gobolka, maamulka degmada, dadweynaha halkan isugu yimida reer Ceerigaabo, ardayda, ciidamada qalabka sida, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dhallinyarada isboortiga, ardayda, wasaaradaha, salaadiinta, cuqaasha, dhammaantiin assalaamu Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga wafdiga iyaga waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga iyo dhallinyarada iyo dalxiiska. Isagaan kolley waan ku soo dhoweyn doonaa. Waxaan maanta reer Ceerigaabo u sheegayaa oo markhaati ka ahay oo ku marag furaya, waxaan soo joogay Ceerigaabo xafladda 18-ka Mey, waxaan soo joogay ciidihii Ramadaantii iyo ciidal adxihii, weli tanoo kalena way soo marin. Taasi waxayna tusaysaa inaynu gaamurnay 22 guuradii sannadkan dabad iyo gudaba Somaliland xornimadeeda ay uga dabaaldegayso inay adkaatay ayay taasi marag u tahay. Waxay kale marag u tahay maamulka cusub ee degmada iyo maamulka cusub ee gobolka ee isbeddelka muujiyey. Sababtoo waxa weeye qofku markuu meel ku raago, jiilka cusub ama dhiigga cusub wuxuu keenaa isbeddel muuqduu keenaa. Saaka waad aragtaan idinkaa markhaati ka ah waxa hortiinna yaalla. Intaas halkaasaan kaga soo baxayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda isboortiga ama ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo dalxiiska.
Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa salaan qadarin ballaadhan xambaarsan dhammaan madaxda gobolka, madaxda degmada, ciidamada qaranka, saraakiisha ciidamada, madaxda hay-adaha ee kala duwan, ururada dhallinyarada, haweenweynaha, ururada bulshada, culimaa'udiinta, salaadiinta, xildhibaanada, ganacsatada iyo guud ahaanba dadweynaha goobtan isu soo baxay ee buux dhaafiyey ee dareen wadaninimo ka muuqato ku labisan astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaan salaan idinka sidaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wuxuu salaam soo dirayaa dhammaan shacab weynaha gobolka Sanaag iyo shacab weynaha magaalada Ceerigaabo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaannu safarka dheer u soo gallay inaannu bulshada reer Ceerigaabo la wadaagno farxadda iyo dabaaldegga 18-ka Mey, sannad guurada 22aad ee ka soo wareegtay maalintii Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideedii dubula soo noqotay oo ku astaysan 18-ka Mey 1991-kii. Mudanayaal iyo marwooyin, maalintani waa maalin qiimo weyn inoo leh iyo qadarin waa fadhida. Waa maalin taariikhdeenni hallowday aynu dubula soo noqonnay. Waa maalin aynu hawl badan u soo marray. Waa maalin maalmo badan oo dhibaato aynu u soo marray. Waa maalin ummadda reer Somaliland oo dhami ay ku soo tacabtay. Waa taariikh iyo maalin aan la ilaawi karin oo waddanka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo ummadda Somalilandba baaldahaba ugu qoran. Waa maalintii ubadkeenna dhaxalkiisii la khiyaaneeyey aynu dub ugu soo hellay oo maanta taariikhda meel ugu sugtan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu maanta waxaasoo dhan kaga gamcaynaa oo inoo farxada, inkastoo aynu soo marray dhib badan, madax bannaanideennii dubla soo noqonnay, dhaxalkii ubadkeennana xorriyad iyo madax bannaani, nabadgelyo, waxaasoo dhan oo aynu soo marnay ayaynu ku ilaaweynaa maanta nabadgelyada iyo madax bannaanida iyo xorriyadda aynu dabaaldegayno ee aynu ku fadhino. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin oo aad maanta og tihiin guulaha waaweyn ee aynu ka gaadhnay siyaasadda arrimaha dibadda iyo ixtiraafka Somaliland ayaad og tihiin. Adduunyadu maanta Adduunyadu maanta waxay inoo aqoonsan tahay inaynu nahay dal madax bannaan, dimuqraadiyad leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, golayaal qaran leh, dimuqraadiyad ku shaqeeya, doorashooyin xor oo xalaala soo maray. Caalamkuna maanta wuxuu xaqiijiyey inuu dawladnimo kaamila, inkastaan ictiraaf layna siin, laakiin inuu dawladnimo inala shaqeeyo ayuu maanta adduunku wada qaatay. Dawladnimona maanta waa laynagula shaqaynaya. Waxaad ogtihiin madaxweynaha Somaliland iyo waftigiisi markay Turkiga tageen, waxaynu u wada hadalleen wadahadalladii Soomaaliya, laba dawladood, laba madaxweyne oo siman oo wada hadlaya ayaynu u wada hadalnay. Waxaa ka mid ah guulaha aynu gaadhnay. Waa gobol taariikh muddo weyn leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gobolkii awoowayaasheen iyo halka dadka reer Somaliland ka soo farcameen. Waa gobolkii khayraadka iyo wax soo saarka dabiiciga. Waa gobolkii dalxiiska iyo goobaha qurxoon. Taasina waa ta annaga sida gaarkaa noo soo jiidatay inaan safarka dheer u soo gallo si aan xafladdan markhaati uga noqonno, isla markaana bulshada reer Ceerigaabo si farxad leh ugula dabaaldegno. Mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo gobolkani leeyahay dhammaan tilmaamahan qurxoon ee aan soo sheegay, haddana weli waxaa muuqata inay jiraan caqabado badani oo haysta. Waxaa ka mida waddaxumo iyo arrimo kale kala duwan oo dhib ku haya horumarka gobolka. Xukuumad ahaanna arrintaas waanu dareensannahay. Runtii dhismaha waddooyinku waa qaali, waxaa ku baxaya kharash aad u badan kara. Waxaa keliyoo ka bixi kara dawlad la aqoonsan yahay ama dhaqaale leh, dhaqaale ku filan haysta, waayo lacag badan ayaa gelaya dhismaha waddooyinka. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mas-uuliyiintii xukuumadda ee safarka u baxay markii ugu horraysay ee ay tageen dalka Kuweyt, wixii ugu horreeyey ay hor dhigeen waxay ahayd waddada Ceerigaabo sidii loo samayn lahaa. Mudane iyo marwooyin, madaxweynaha Somaliland safarkii ugu horreeyey ee uu ku tegay Imaaraadka Carabta, wixii ugu horreeyey ee uu hor dhigo in wax lagala qabto oo loo dhiso waxay ahayd waddada Ceerigaabo. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha Somaliland markii ugu dambaysay ee ugu horraysay u tegay dowladda Turkiga, wixii ugu horreeyey ee uu hor dhigay in loo dhiso waxayd waddada Ceerigaabo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta rajo weyn laga qabaa oo guul farxadeed ah in waddadii Ceerigaabo inay dhisanto, rajo weyn laga qabo, ballanqaad badanna laga hayo. Madaxweynaha Somalilandna waxaa ka go'an oo uu ballan qaaday intuu xilkaa hayo inuu dhiso oo dhammaystiro waddada Ceerigaabo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogsoontihiin in magaalada Ceerigaabo ay ku taallo meel aad uga durugsan caasimadda, hase ahaatee dadkeedu waxay caan ku yihiin isla markaana ammaan ku mudan yihiin inay xalliyaan wixii khilaaf ah ee dhexdooda ku yimaada. Waxay caan ku yihiin wada noolaanshaha iyo isu dulqaadashada, inay danahooda meel uga soo wada jeestaan. Waxay caan ku yihiin inay mar walba isbada taagaan jiritaanka qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay caan ku yihiin feejignaanta, dareen qaadashada, ilaalinta dalkooda. Waxa aan wax la ilaawi karo ahayn xukuumadda maanta talada haysa ee uu hoggaamiye Axmed Maxamed Siilaanyo doorkii ay ku lahaayeen ee guushaa lagu gaadhay, kursiga lagu fuulay ay ku lahaayeen guud ahaanba dadweynaha reer Sanaag iyo dadweynaha reer Ceerigaabo. Waxaynu joognaa qorrax. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaanan ilaawi karin sida wanaagsan, labiska qurux badan, farxadda ballaadhan, ururada kala gedisan, hadday tahay wax soo saarka, hadday tahay iskuullada, hadday tahay ijooyada, hadday tahay wakaaladaha biyaha, Hadday tahay ururada now, hadday tahay ciidamada qaranka, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay waxgaradka kale, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa iyaguna fanaaniintii qaranka ee heesaha ugu quruxda badan halkii soo jeedinaysay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo marlabaad u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Waxaan idiin sheegayaa reer Ceerigaalow, markii aynu kaambeenka ku jirnay ee doorashadu ay socotay, waxaa jira waxyaalo badan oo la ballan qaaday, laakiin waxaad ogaataan inaanaan waxba hagranayn. Wixii aanu ballan qaadnay, wixii noo suurageli waaye mooyaane, inaannu wixii kale haddii lahaydno aanu ku tala jirno laga qabto. Hala laysu sabro, ha laysu sabro.
Somaliland tisqaaday, tallaabsatay oo dhaqaaqday, tubtii la rabay ku toosto, wataa toobiyaha raacday. Somaliland tisqaaday, tallaabsatay oo dhaqaaqday, tubtii la rabay ku toosto, wataa toobiyaha raacday. Halkay tagtay maanta joogto, wataa taagteedu geysay, wataa taagteedu geysay. Tunkiya muruqeeda buuxa, tunkiya muruqeeda buuxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah madaxa maamulka iyo maaraynta ee jaamacadda Sanaag, waxaan hambalyo iyo salaan iyo bogaadin u dirayaa shacabka reer Somaliland gudo iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ictiraaf iyo barwaaqo iyo horumarin Ilaahay haynu ku gaadhsiiyo. Waxaan kaloo aan halkan kelmad ka xusayaa dadkan inta badan Soomaali weynta ku dhololaya. 1960kii dadkii baarlamaanka Somaliland wakhtigaa ahaa ayaa khasbaya dadkoo dhagax la hortaagan. Kuwii wakhtigaa Soomaali weyn doonayey maanta iyagii baa dadkii dhagaxa la hortaagan oo leh "No more Muqdisho." Marka waxaan leeyahay taa ha ku seexanina, qolo walba halkeeda Allah ku khayr. Waadna mahadsantihiin.
Maanta waa maalin weyn, waxaynu u dabaaldegaynaa guradii goonistaagka Somaliland, iyadoo hawshaas aad loo soo abaabulay. Waxaanu hambalyaynaynaa ummadda Somaliland oo dhan meel joogtaba. Waxaanu leenahay ku waara nabadgelyo, horumar, barwaaqo, basbas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dadka aad baan u salaamaynaa sanad guuradii
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo 22 guuradii goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland ku beegan maanta. Waad aragtaan sida looga xusay gobolka Sanaag. Waxaan shacbi weynaha Somaliland meel kasta joogaan hambalyo salaana u dirayaa oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee Dayaxa Secondary School, waad aragtaan saan uga qayb qaadanay aniga iyo maaragtay ardaydayda iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada. Wadcaraannu ka muujinnay. Aad baanu u mahadsantihi.
Magaca shirkadda Beder ku hadlayo, waxaan dhammaan 18-ka Mey shacabka Somaliland munaasabadda aan uga diraya hambalyo aan la soo koobi karayn. Dhammaan waxaan shirkadda aanana ku hadlay magaceeda Beder Electric Ceeri Gaabo, waxaan u haynaa adeeg koronto oo fiican dhammaan shacabka Somaliland ee degmada Ceeri Gaabo.
Marka ugu horeysa, dhammaan dadka islaamka iyo dadka reer Somaliland ba waxaa ugu hambalyeynaya munaasabadan farxadda leh, anagoo magaca Beder ku hadlayna, reer Ceerigaabo iyo dhammaanba wixii dad islaamana waxaa aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna munaasabadan.
Magacaygu waa Hibaaq Farxaan Siciid. Waxaan salaamaya ugu horreyn madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waxaan salaamaya shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynaga. Waxaan ugu dambeyn salaamaya shacabweynaha gobolka Sanaag iyo TV-ga qaranka Somaliland.
Leyda gabay waan igaan dayne, dibnahayga waa tan ka jaray diirka feedhahay, dariiqiisa waan kala aqaan dawgu leeyahay, docdaan doonayona wow dhiga dalaciyo naas.
Doonayona wowdhigaa dalaciyo Nasiri, waxaan uga dan leeyahay warka amase dodayda dulcad iyo daroor iyo ilaa doombiriyo faafan, garaa Hargeys iyo Togdheer, degelka Buuhoodle, dekadii Berbera iyo ilaa Saylac dacalkeeda, dalgudu dagaar iyo Cadaadaalo iyo Ciid Weyne, dooxada dalyo duudcasiyo dooni, badda dalaqyadeed iyo ilaa dacalki gelintay, degmada Dhahardarkii Laasqoriyo degeladii Laaska, dadweyne intayaa laba doortay calanka, dadweyne inta ayaa laba doortay calankaasi, qalbigiiyo damiirka ku jira diiday meel kale, dale lagama qaadine rag baadii ku soo maray. War maybaa dayuxuu soo baxo waagu daalacay, maybay daruur u curteen dirira horene, calankana dusheenna la sudhoo loo dabaaldegay. Nimanka lagu aaminaye daacadda u dhaartay, wartuurbaa derbigaa soo dhisiyo dawladdaa culuse, markaasaa distoorka la qorayo la daabacaye, lama dumin duqiina Cigaalku dalku dhigi, lama dumin duqiina Cigaalku dalku dhigay, Riyaalina bartii kama duwine dawgibuu maraye, dusha sare ilaa dafta iyo daakhilkiyo hoosta, daldalo la wixiyay lahayd maalin buu digi. Warsiilaayo diib wuxuu maray doqoni waa mooge, warraggii naftiisaba deldelaan daawad bixinayne, war ruuxii wax kale doonayow dan iyo xesha.
Ebisin waxaa laga bilaabay nin baraka male ebilay weeyo islaamku badbaadiya ee waa bilowne rabow balada naga xijaab ee wixii muslimiina baan wada salaamaya ee mudane madaxweyneheenaan salaamaya ee calanka Somaliland baan salaamaya ee calanka Somaliland ow cishriga ka nuur ee madaxda noo haysa iyo maamulkow ha dhicin eelow madaxdeennu weligeed masiibo arag eelow madaxdeennu dalkaadu maamusha ee horumar gaadhnaayo ictiraafka qaadanaa.
Somaliland dhabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen dhigodiyo kayrkoodu dhaafeen u dhaafeen allow dhow.
Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii aanu kusoo qaadanay sidii munaasabadda 18-ka Mey looga maamusay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonno, waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland dhabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen dhigodiyo kayrkoodu dhaafeen.